Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo gargaaro. Waalidiinta mid ka mid ah dhalay gabdhaha halkaa ku jiro, waxaan leeyahay: waalidow, waad dulman tahay, dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado. Waxaad u baahan tahay xoreyn nafsiyan ah, in yacni waxaa weeye ubadkaagii maanta aad aragtaa qaab noocaasa inuu u nool yahay, oo weliba gabadhaadii. Fiiri, gabar Nabiga sal alla alay slam markuu ka hadlaya hablaha dumarka muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay ninka intuu gabar koriyaa, weliba guur xalaala u guuriyaa, oo markaa ayadaa si xalaal ah gabadha ayada intuu ku koriyaa, si xalaal haddana ugu guuriyaa oo meel yani waxaa weeye dejiyaa gabadha iyada ah, aabbihii dhalay, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Jannada sidaasaan ku nahay." Marka maanta cid doonaysa ma jirto nin inuu gabadhiisa ku arkaa dhaqan xumo noocaas oo kale ah. Horta dhaqamaha noocaan dhaqamo kasii xun baa jiro, waan ognahay. Baraha bulshada markaad fiirisid dhaqamo kasii liitaa jiro. Weliba gabdhahan hadda maanta markaad fiirisid waa gabdhaha loo yaqaano yani kuwooda ad adag. Gabdhaha markaad si u fiirisid, waxaan ku tilmaami karaa oon dhihi karaa hablaha ugu sharafta badan ayay ku jiraan, waayo iyaga hadda waa dhowrsan yihiin, waa xijaaban yihiin, dhar ku dhegan inkastoo waxaa weye mararka qaar ay xirtaan, laakiin haddana way xijaaban yihiin. Yani suuraddii waxaa ka muuqato gabadha yani muslimadda loogu talagalay, yani ayada dhanba xumaan kama muuqato. Laakiin waxa ka muuqda waa maxay? Waxa ka muuqda wuxuu yahay gabadha inay tahay qaab aan loogu talagelin inay arkaan waalidkii dhalay iyo walaalkii dhalay ayay soo bandhigaysaa. Gabadha hadda fiiri, kaamirada horteeda markii la leeyahay hab isii ee weliba diidan tahay, maxay kula tahay kaamirada gadaasheeda in lagu sameeyo? Still kuma dambaabin, xumaanna kama sheegin oo ma dhihin way dhaqan xun yihin, ma dhihin. Laakiin yacni markaad fiirisid dhaqankooda haddeertaan, gabdhaha iyaga ah waa gabdho dulman, masaakiin ah, u baahan gabdhaha iyaga in loo sheegaa oo la yidhaahdaa: war nolosha laidiin sheegayo intaa yartee farxadda ah iyo muuqaal yaroo la duubaa ma ah. Nolosha laguu sheegaya dhabta ah, nolosha dhabta ee laguu sheegayo way dambeysaa. Macaankeeda nolosha laguu sheegayo way dambeysaa. Waa maalin aysan jirin harar la harsadaa. Waxaa weeye harka Ilaahi subxaana wa tacaala haraan ahayn ma ogi, har la harsadaa oo kale uusan jirin. Waa maalinka la qaaqaawan yahay, waa maalinka ay xubin walboo jirkaada ay hadlaayaan, kugu markhaati furayaan wax walbo aad ku samaysay. Marka gabdhaha in noocaddaa ay noqdaan oo weliba ay noqdaan iska heliyaal, gabdho meel iska heliyaalaan gabdhaha, yacni waxaa weeye gabdhaha waagii hore sabankii annaga aan naqaanay waxaa la arki jiray gabadhu haddii lagu arkaa dhaqan noocaas oo kale ah, waxaa dhici jirtayba aabbaheed iyo walaaladeed gabadha lugahay ka jibin jireenbu, mise god bay u geli jirtay, yani waxaa waa loo dili jiray. Malihi gabdhaha ha la dilo, laakiin waxaan tusaale uga soo qaadanaya waxay tahay waaga ayadaa sida yacni gabdhaha loo jeclaa inay noqoto gabadhu gabar asturan, yacni waxaa weye waalidkeeda ay ku soo barbaariyeen wanaag, dhaqan wanaagsan, ixtiraam, yacni qof yacni aanan ka muuqanin xumaan, yani waxaa weye ilaa iyo heer ay gaarsiisan tahay gabadhu in maanta la arkaa inay yani waxaa weye tahay shaksi xitaa la yidhaahdo acuudu billah, maxaa ku dhacay gabadhu, maxay tahay dhaqamada noocaan ah, yani heer la inaysan gaarin. Bal hadda gabdhaha iyaga Asad Xaajiyow gabar isaga la dhalatay oo ku walaal ah YouTubekiis may kasoo muuqato? Haddii Asad Xaajiyow uu yahay nin maanta yani wuxuu sameynaya ay ka tahay yani waa wax yani iska baashaal hadday tahay, Asad Xaajiyow gabdhaha la dhasheen guriguu geystay, gurigay u joogaan, guriguu ku biishaa, guriguu wax ku siistaa, yani waxaa weeye way u degan yihiin. Laakiin gabdhuhu ninkaa isaga gurigu u geystay gabdhihii asaga la dhasheen wey. Gabdhihii asaga la dhashay markuu guriga geystay, kuwanuu soo kaxaystay oon waalid lahayn, walaal lahayn, cid u damqata, cid ka hadasha, cid yacni iyaga dhanba shakhsiyadooda markaa iyada yani waxaa weeye yani kasii hadashaa aysan jirin. Kuwanuu soo watay, wuxuu keensaday YouTubekiisa, wuxuu keliya ka dhaadhici: YouTube baa idin furayaa, waxaad u baahataan dhar labis waa idin siinayaa, meexaa cuntaana idin siinayaa, meelaa jiifataan idin siinayaa, keliya waxaan doonayaa inaad YouTube i kala kicisaan. Asad marka hadduu run sheegayo, gabar xitaa isaga ilma adeer ay yihiin, ilma habrar ay yihiin, muu intuu soo wato YouTubekiisa muu keensado. Intaan arkayna Asad Gabdho dad ay dhaleen unbuu intuu soo wato ayuu maantoo dhan muuqaalo ay la duubayaan, oo ayagii ayuu maantoo dhan yani waxaa weye aan arkaynaa inuu yani waxaa weeye shakhsiyadooda uu ku ciyaarayo, mustaqbalkooda uu ku ciyaarayo. Midda kale, maalmahan dambe waxaan ognahay raggina inay noqdeen kuwo ayaga dhanba yani waxaa weeye yani macaleesh iska ah. Oo waayo hadda gabar waxaa arkaysaa ninkaa isaga ah, gabadha andhehe, gabadha ayada ah, nin waxaad arkaysaa yani u hanqaltaagayo oo berri rabo inuu guursado. Walaalow, ma kuwii Nebiga sal slam uu sheegay artaa inaad ku darsamato oo waxaa weye duyuuska jannada ma galay Nebiga sal slam uu ku sheegay? Ma saasaa rabtaa? Kolley ma aqaani, adigaa garanaysa mustaqbalkaaga iyo aakharo, oo weliba aan ognahay yani maalin yani aysan jirin yani waxaa weeye cid yani waxaa weeye xitaa xasanaad yar oo yani muxuu ahaay ajir ah kugu daraysa adiga si yani jannada aad u gashaa, keliya camalkaagii adiga. Yani kitaabka markii bal ka waran, Ilahan kugu dhaariyey, markii dadka yani waxaa weeye saf dheer la geliyo oo yani waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa ay wada hor dhooban yihiin, weliba ummadda markaa ayada ah Ilaahay subxaana watacaala uu la xisaabtamayo. Haddii bal ka waran yani ummadda markii kitaabka yani gacanta midigta laga siinayo, haddii ka waran adiga gacanta bidix lagaaga dhiibo, Ilaahan kugu dhaariyey, soo wax laga xumaada ma aha adigoo maalin yani waxaa weeye aad noolaanayso, yani waxaa weeye aadan dhehaynin 60 sanaad ku eg tahay, 70 sanaad gaari, goormeed dhimani aysan jirin, oo yani waxaa weeye keliya ay tahay inaad noolaanayso inta noloshaada ka dhiman, oo waxaa weeye aad tahay qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu deeqay nolol aad u dheer, cimri aadan ka fikireynin, waxaad cuntada ka fikireynin, noloshaadaad ka qadda ka war, Ilaah kugu dhaariye, noloshaadaad ka qadda bal ka war. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ee weliba ninkaa muuqaalada la sameynayo, Asad Xaajiyow, waa nin dhalinyaro ah, YouTubekiisa inuu kala kacsada cidna uma diidano, laakiin waxaa dhaqan xumo ah gabar in intii lasoo kaxaysta in la yidhaahdaa, "Walaalayaalow, kaalay muuqaal ila samee, halkan soo istaag, waxaa weeye nigniki, yani waxaa weeye kaalay hab isii." Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed maaha. Ma aqaano dhaqanka asaga meeluu ka yimid. YouTubeyo fara badan way jiraan, dad yani waxaa weeye waxaan aragnaa YouTubeyadooda kusoo gudbiyo dhaqan aanan maanta la tilmaami karin, oo waxaa weeye ani xitaa aan kamid ah daarto idhabo dhaqan aan la tilmaami karin yani waxaa kusoo gudbiyaan. Laakiin dembiga annaga anagu nagu eg yahay, aniga iyo kuwa ila midka ah, dembiga annagu nagu eg yahay, oo dembiga ma gaarsiisano yani waxaa weye dhalinyarada kale, oo waxaa weye kuwa kale ee maanta Asad Xaajiyo asa kasoo ag muuqdaan oo kale ma gaarsiisano, oo hablaha kale ma gaarsiisano, oo wiilasha kale ma gaarsiisano. Dembiga marka inuu adigu kugu ekaada mararka qaar waa kuu muhiim inaad ka dhuumataa, yani waxaa weeye dunuub kale in adig dush kaa fuushaana waa wax aad muhiim u ah. Asad Xaajiyo muuqaalkan gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan, "Asadow, Ilaahay subxaanahu watacaala ka xisho, gabdhahaasna Ilaahay subxaanahu watacaala in aad uga xishootaa mar walba isku day." Muuqaalka waxaan ugu talagalay gabar walbo walaal ah oo weliba yani waxaa weeye aan isleeyahay muhiim ayuu u yahay muuqaalkan isaga. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, inaan loo like gareyso haddaa ilaa dhamaadka nala soo gaarto waa muhiim, aad baan kaaga mahad celin lahaa. Subscribe hadduu kuu saaran channelka, maalmaha dambe aad baan u hooseynaa channelka, waxaan arkaa inuusan dhaqaaqayn, 43,000 miya meelahaas u taagan yahay. Kolley adiga ayaan ku leeyahay inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisid, channelkana aad ciirisid oo weliba aad gaarsiisid kuwo badan oo maanta naga horreeyaan, aad baan u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.